Waxyaabaha kale ee iyadana aan raba halka inaan ka soo jeediyo, ilaa hadda dadka shacabka Soomaaliyeed waxay ku wareereysan yihiin PP unbay maqlahayaan. War PP haddee maxay ka turjumaysaa? Xisbiga Barwaaqo, okay. Hadde Barwaaqo islaan wiil dhashay oo dhahda wiilkayga geel badanaa la dhahaa. Marka ma waxaan u niyoonaa wiilkaas inuu 100 halaad iska leeyahay saad usoo dhashaba? Yani xisbigu inuu Barwaaqo waa magac la iska bixi, magacu inuu ka turjumaa la doonaya, sida magaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeni wuxuu u taagan yahay dhulka Ogaadeen la dhaho dadka ku nool inay xorriyad gaadhaan aakhirka, meel dooniba ha la gaadhee, kumanaan sanana ha ka soo wareegtee, sidaasuu matalayaa. Magac walba macnaha magacaas uu leeyahay ciwaankiisay ka muuqataa. Marka PP iyo mabaadi'deeda dadku kama warramo. Dadkii doorta kanaan samaynaya xagga waan fiicannahay, horta aan ku dooranay kumaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed hiwaaye cad bay leedahay, balwad cad iyo rabitaan cad oo joogta ah. JWXO hadda gacanta ku haysa, laakiin waxay JWXO samaysay maaha. JWXO waxay samaysay maaha. 800 sano yuu soo jiray. WSLF baa ugu horreysay, tii kale kasii horreysay 64-kii baa ugu horreysay, ilaa Amiir Nuur, ilaa Amiir muxuu ahay Axmed Gurey, ilaa iska horimaadkii ugu horreeyey ee ummaddan Geeska Afrika ku dhaqan ee Muslimka iyo Abasiiniyiinta buuraleyda jooga hormaray sideed dhex maray 800 sano ka hor, oo Cisudiin iyo Yahuud Amlak ay kala hogaaminayeen, ilaa maanta aynu joogno. Ummaddaas Soomaaliyeed waxay leedahay balwad ah inay noqoto dad iyagu sida dadyowga dunida kale aayahooda iyagu jaangooya, siday u noolaan iyo siday dhaqankooda iyo diintooda iyo dowladnimadooda iyo jiritaankooda ummadeed oo qowmiyadeed, dad iyagu jaangooya inay noqdaan. Iyo ma jaangooynaysaane, waxba ma tiidin, annagaa idiin talinayna. Siraac sidaa xuduntiisu tahay yaa muddadaa dheer soo socday. Kiibay ONLF ka turjumaysaa. Wax ONLF ay iyadu hadda intay la timid, war maxaad rabtaan haddii la yidhaahdo, waxaan ay rabaan iyagu maynan la imaanin, waa looga horreeyey. Wixii aabbayowgana rabeen, awowyagana rabeen naga horreeyey baan rabnaa weeye. Su-aashu koban waa intaa. Waxaaba laga yaabaa wax ka fiican intaasoo dhan inaad keentaan, balse noocate waan garan laanahay. Okay, taana waxaan iyadana shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, xisbigan PP ah ee ay ka turjumahayaan deegaankeenna wakiil ay uga yihiin xubnahan PP da u taagan ee dowladdeenna hadda mudane madaxweyne Mustafa uu hoggaanka u yahay, ilaa hadda god madow unbay kaalaya kaalaya kaale ay leeyihiin. Bal godka uurkiisa wuxuu ku jira yayna soo wada bixininbe, bal toosh yar saaha ugu yar iifiyaan si dadku waxuun uga yara ha arko. Markaasaa dadku uu go'aankiisa si uunu qaadanayo. Taana intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaan rabaa inaan aan taabto, waxaa soo kordhaysa waayahan inay dadka aragtidooda inay cabiraan lagu xidhxidhayo, dadku inay wixii la quma sheegaan in lagu xidhxidhayo oo habeen madow guri lagu soo daadanayo. Waxaan moodayay inaynu cashir ka barannay habeen madow guri usoo daadashadii iyo qabaal isku weerarkii iyo meydjiididii iyo aflagaadooyinkii iyo wixii cantarabaqashka ah ee foosha xumaa. Madaxweynuhu labada daqiiqo isku xigta marna wixii hore xuso, marna wixii laftiisii ku kaco. Arrintaas arrin la yaabla weeyaan. Dadku bini aadamku waxa uu ka xoroobo waxaa ugu wanaagsan damiirkiisa qalbiga ah. Dadku waa inuu damiirkiisa ka xoroobo. Qofka hadduu cabiro ra'yigiisa asagoon cidna ka cabsanaynin, cidnana ku xadgudbaynin, qofkaasu wuxuu haystaa fursad fiican buu haystaa. Laakiin taa haddii uu waayo, wax kale oo bini aadamnimadiisa dhanadii baa naaqis la geliyey. Xoolaha waxaynu kaga fadli badannahay, horta dadka bini aadamku wuxuu kaga fadli badan yahay noolaha kale inuu qofku cabiri kara yahay, qof hadlaya oo wax bari kara. Haddaan waxba aadan cabiri karin, dee nooluhu wuu cunaa, wuu cabbaa, markuu u baahdo lamaane lamaanihiisu yuu u tagaa, cawskuu cunaa, adduunyo kalaad ka noqonaysaa. Dadka adduunya yaan lagu celinin, dadka adduunya yaan lagu celinin. Maskaxda dadku ha xorowdo, maskaxda dadku ha xorowdo. Waxaan rabaa inaan xuso waxyaabaha la yaab kale ah. Waxaa jira waddankan shaqaale, waxaa jira dad shacab ahoo danyara, waxaa jira dad odayaal ahoo waxgarada, dadyow kala duwan oo xuquuqo kala duwan leh. Qof maanta xuquuqdii uu mudnaa ee muwaadinnimo isla waad heli kartaa haddii aad cabirto waxaad aaminsan tahay ma jiro. Maalin dhowta waxaan la sheekaystay maalin dhexdaasa nin shaqaalaha dowladda ah. Wuxuu yidhi, waxaan shaqeeyaa 17 sano.
Ahay buu yidhi master. Anuu shakhsiyan waan aqaanaa nin mutadayin ah oo akhyaara oo deegaanka ku dhashay oo wax ku bartay oo dugsi sare, dugsi hoose dhexe, jaamacad degree, master saa isugu xidhan oo academy ahoo macana la weeye. Mushaarkaygu waxaa weeyaan buu yidhi 6300. 6300 baan qaataa, 17 sannadoodna waa shaqeeyaa buu yidhi. Ma awoodaa baan ku yidhi inaad intaad miidiyaha fadhiisato inaad xuquuqda shaqaalaha ka hadasho ama xuquuqda waddankaaga, nin waddanka ku dhasho wax u bartay baa tahay, inaad ka hadasho ma awoodaa buu yidhi. Maya buu yidhi, taa haba ku dhicin buu yidhi. Bariiskayga ka go'antay buu haddaan fikradayda haddii aan cabiro. Muwaadinka sidaasi marka waddanka ma asagaa le? Ma laha. Waddankaa isagu ma laha. Hadduu uu shaqada xumeeyo, hadduu waqtigii shaqada meel kale ku maqnaado, haddii uu jaanis uu wax ku musuqo helo, uu wax lumiyo oo uu lunsado, kol hadduusan waddankiisa uusan si xorriyada uga hadli karin oo uu shaqeeyo dad kale uu yahay, dee waddankii ma u laha, ma mateli karo. Waxyaabaha marka aan doonayno dadka inaan ka xoreyno, dadki marka waxay soo boodsiiyaan markii la dhaho maxaad qaban lahaydeen? Waxaan qaban lahayn jidad baan dhisi lahayn, waxaan dhisi lahayn caafimaadka, kan biyaha, waxaasaan hormarin lahayn. Waxaasoo dhan horta yaa keena? Bini aadamkaa keena. Bini aadamka sharaftiisi baan anagu soo celinayna horta awalan. Sharaftii bini aadamnimada hadday dhimato, waxaan maxaa lagu gaadhiba? Waxaad la socotaan dowlad baynu nahay, deegaan baynu yanu joognaa. In jid la sameeyo, in la sameeyo guryo, in iskuulle la sameeyo, waxyaalahaasoo dhan waxqabad wanaagsan oo la qabtay weeye. Laakiin uma taagna astaan ummadeed, uma taagno. Waddadaa laamiga ah ee la sameeyey waa waddo loo baahan yahay, way fiican tahay. Cid dooni ba ha samaysto, muraad dooni ba ha laga yeesho, laakiin waa waxqabad fiican. Laakiin uma taagna astaan ummadeed, kama turjumayso. Laba shay baa astaan ummadeed u taagan. Mid waa calanka deegaanka, midna waa magaca deegaanka. Dowladda deegaanka Soomaalida markii ururka la galay, doorashada la galay 92-dii ee JWXO ay ku guulaysatay, TPLF-tu hagardaamooyinkii iyo ururadii faraha badnaa iyo maalin dhowta madaxweynuhu waxaan dhegaysanayay ururihii faraha badnaa sida iyadoo JWXO samaysay ururadii badnaa ee dadka lagu lugooyey iyo waxaasuu akhriyayay. Waagaa dee Zimbabwida uu sheegayay iyo meeluu jiray ma aqaanee, inuusan joogin baan u malayn. Hadduu joogayna dee xogtaa inuusan la soconin bay u badan tahay. Madaxweyne, hadda aan ku xusuusiye hagardaamooyinkii TPLF-tu iyo dhagarihii ay waagaa maleegtay ee JWXO fashilisay iyo shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Markii doorashadii ummadda Soomaaliyeed rabitaankoodii dhabta ahaa ururkii u taagnaa ay codka siiyeen, sidaa ay ku guulaysteen, magacii ummad Soomaaliyeed maanta ay leedahay dowladda deegaanka Soomaalida la dhaho yaa la keenay. Waa kow. Calankii xisbigu uu ku galay, xisbiga JWXO ama ururka JWXO uu doorashada ku galayna halkaa intuu iska dhigay iyo calan ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo kan maanta taagan ah yay keentay. Labada arrimood baana ka haynaa astaan qaran u taagan. Labada arrimood wax ka weynoo wixii ummadanu ay mudnayd ah yaan sii doonaynaa iyo maya bartaan nagu dhaafi maysaan, ummadda ceel baan dib u celinaynaa, yuuna khilaafkii iyo colaadii JWXO iyo TPLF yuu ka dhashay. Haddana fursad kale haddii ummaddu ay heshay oo ururkii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed ay gelaysay oo mabaadi'diisii sidii ugu dhisan oo sidii ugu qotoma, inii labadiina la sugo oo rabitaankii ummadda magacii ka turjumayey iyo calankii u taagnaa astaanta qaran ee ummaddu ay leedahay iyo wixii hoos imanayey ee xuquuqda dowladeed ahaa, intaasna inaan seef garayno, waxa inaga maqanna wada doonanay ahayd. Allilaahay fursadda dahabiga Mustafa inuu ciyaaray ahaydoo intuu isugu wada yimaado, isugu wada yeedho dadka siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta iyo waxoo dhan, intuu isugu wada yeedho inuu yidhaahdo war maxaynu haysannaa, maxaase inaga maqan, labadaa inuu yidhaahda ahayd. Laakiin taas beddelkeeda wuxuu u dhaqaaqay in meesha laga saaro jiritaankii qowmiyadnimada Soomaaliyeed, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed ee dhabta ahaa, sooyaalkii taariikhda halgan ee soo jiray ee muddada dheer. Waxaasoo dhan ceel intii lagu rido, waxaan cid samaysayna la aqoonin, ujeeddo loo sameeyeyna la aqoonin, meesha ummadda ku wadana aan la aqoonin, wixii inta la soo sameeyo inay haddana si booli ah dadka in lagu matalo lagu doono. Ruux yar oo in yaroo wax xaday baynu ceebaynaa, Laakiin ummadda dhan rabitaankeedu codkii ay ku cabiri lahayd inuu xado oo xisbigu uu xado oo boobo oo guryo lagu kala xasaysto oo sidaa deedna ummaddu ugu afduubnaato, xilligan aan ku jirno xilligeedii ma aha. Waa lixdanaadkii xilligii Etoobiya waxyaabihii u suuroobahayey. Xilligan tiknolojiyaddii casre bay noqotay, dadkii wax wada bartay, adduunkuyo globalization oo isku wada furan, tooshashka laisku hayaay way fara badan yihiin, waana laisu waday, xabad iyo balaayana ma socoto. Fursaddaasi doorkan way luntay ee fursadda idinla gudboon inaad ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo noqotaana oo inaad fahamtaan qalbiga dadka intii la bahdili karay, la maxaabiisi karay, waa uu soo dhammaystay. Hadda xarkihii buu goostay, way furtay, dib looguma celin karo meeshii. Shay walba intuhu leeyahay, intihadii u dambaysay ee qalbiga dadka la xabaasay waa la soo dhaafay. Hadda waxaa la marayaa xilligii qalbiga dadku uu xoroobi lahaa. Marka dadka shaqaalaha dowladda iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka iyo danyarta iyo dadkiina rabitaankooda inaad la socotaan ee rabitaan laydiin soo yeedhiyey dadkiina inaad ku sandullaysaan aydaan aaminin, taasaan u dardaarmi lahaa qolada oo horjoogaha u yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed ee BB da ka turjumaysa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa talooyinkayga: dadku waxay noqon doonto war looma hayo. Adduunku labada isugu fog yaa toddobaad kadib wuxuu waa siyaasad, maalinba jambi bay dhiganaysaa, laakiin taariikhdu ma naxariisato, iyadaa isqori. Backgroundkaaga waa la hayaa. Maanta khudbadaad samaysay way duubantahay, miidiyahay ku jirtaa, berrina midaad walow ay ii muuqato haddaan jiri wax aasaasiyaad mabaadi'eed ah oo ummaddu ay leedahay ama shaqsigu leeyahay oo muddo uu soo mulkisanaa iyo muraad uu leeyahay oo cad, wixii maalinkaa afkiisa ku soo dhacaba inuu iska dhaxayo, cadowguna ummadduna sidaa uu rabo midkaasoo kale uu soo qooriyaba sidii kii ka horreeyey sidaa iska ahaa. Inay hadda balwadda ka muuqato qoladan sidaa inay tahay, haddana laakiin kama gaabinayo inaan u dardaarmo Madaxweyne Mustafe iyo tiimkiisa: ummaddan taariikhdeeda halgan iyo mideeda dhaqan iyo mideeda diineed iyo mideeda juquraafi ma lumin kartaan. Kuwa idinka horreeyey baa lumin waaye, kuwa idinka dambeeyana ku guulaysan mahayaan. Laakiin idinku meeshaad ku dambayn doontaan ma sidii kii dhihi jiray "Ilaahayga Etoobiya iga dhigay baan ku mahadiyaa, Etoobiyada aan liqoy bababa", meydka dadka siidi jiray ee xabsiga qaalati ku dambeeyey baad qaalati yaa boos idinka diyaarsan yahay, mise idinkoo iska yara roob maa dadkiina maqaaxiyaha si madaxweynayaasha qaarkood aad noqonaysaan? Bal inaad dib u qiimaysaan idinka mustaqbalkiina, inaad dib u qiimaysaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan u jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya hambalyada ciidda, ciideedan kale barwaaqiya bashbash Allah inuu gaadhsiiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaabihii la ogaa idinkoo soo maray oo ka leexan waayey mabaadi'diina aasaasiga oo muxuu ahaayey ka fuqi waayey rabitaankiina iyo inaad matashaan ummad Soomaaliyeed ood idinku horkacaysaan een cid kale idin yeedhinaynin. Haddood nabad aad tihiin, waxyaaba la dhalanteedahoo meelaha laga sheegsheegaya oo waxa ka dambeeya aydaan warhaynin, inaydaan waxba ku ilduufin, yuhuuntiinnii aad raacdaan ood ku socotaan. Inahaasaan dadka Soomaaliyeedna usoo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.